Sidii aan dayeysnahay miyaan dowgii ka habaabay, ma daraadkan dhigaan dib ugu soo laabtay. Midda kale, ninkii buurta saaray ha ka soo dejiyo, dee taasina iyadu hadal maaha oo dee idinkaa ka wada mas-uula dadka sidooda. Asalaamu calaa sayidi mursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiiba ayaa ina qabsatay, ilaahayna sidaa uu yidhi, musiibadu markay qabsato waxaynu dhahnaa, waa inaynu dhahnaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaynu raxmadda Ilaahay baynu rajaynaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, Ilaahay baynu raxmad ka rajaynaynaa. Waxaa inagu dhacay dagaal baa ina qabsaday. Iminka 4 toddobaad, kii toddobaad baa la galay. Horaa hal nin oo inaga dhintay, hal dhaawici jireen. Waxay ahayd inay halkaasi ku ekaato, hase ahaatee ayaan daro haddana isku dhac dambaa yimi raggii buurta galay iyo ciidankii RRU-da. Waa taa 13 nin inaga dhinteen, dhaawac badanna waa la sheegayaa. Marka waxa aynu Ilaahay u deelnana innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dalka. Innaguna markaa gudaheenna waa inaynu isweydiinaa maxay waxaana u dhacayaan. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada, xaguu arrinkani ka yimi, musiibadan xagay ka imanaysa? Qul huwa min cindi anfusikum, idinka laftiina idinka imanaysa. Warbal iyadoo shalayto nina dhaawac ahaa nina dhintay, haddana inay maanta tani timaado soo ma aha mid innaga inaga imanaysa. Maxaase dhacay u imanaysa? Yaase eedale? Horta haddaanu qoladan kafadaha miisaan nahay, barnaamijkan kafadaha miisaanka ee toddobaadlea maanta waxaanu ku sheegaynaa, kii horena xaqaa'iq baanu ku sheegnay, waanaanu sarray, maantana waanu sheegaynaa, waanu saraynaa. 63 sannadood kadib markii aynu gobonimada qaadanay ilaa maanta waxaynu ku jirnaa ambad. Ninkii Qaasimaa wuxuu yidhi, sidii aan dayeysnahay miyaan dowgii ka habaabay, ma daraadkan dhigaan dib ugu soo laabtay. Waynu dayeysannahay oo saasun baynu u wareegaynaa sidii rasuulka qisadii Nebi Muuse iyo Bani Israa'iil ee Qur-aanka lagu sheegay tiiha. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lard falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Qowm faasiqiin baa lagu sheegay. Fasaqu waxa weeyaan dadku marka waxaynu nahnaa waxbaa fasakmay, waa waxa marku ay isbedelaan ee ay dee macdantii ay lahaayeen ama jawharkii ay lahaayeen ama waxa ay ka tagaan. Marka waa taa lagu sheegay dadku markay tiihaa ku jiraan way isbedeleen. Horta bulshadu iyadu tiih bay gashay, eedna way leedahay, waayo dadkan ay mas-uuliyiinta ka dhigata iminka 33-kaa sannadood, 20 sannadood oo aynu la joognay kuwii koonfurta oo dhibaatadii naga gaadhay, 10 sannadood aynu dagaalamayno SNM-ta la dagaalamayay oo dad iyo dunyaba aynu rogmanayn wixii nagu dhacay iyo xasuuqii iyo dhibaatadii ogeyn. 32 sannadood oo imika aynu nabad ku jirnay oo aynu dowlad haysanay oo aynu haddana intaa dhacaysay maamul xumo oo qabiil la isugu dhiibayey intii markii Riyaale loo dhiibay mooyaane, inta kale inta kolba la shiro oo meel lagu shiro qabiil la isugu dhiibayo xukunka weeyaan waxayna soo maray. Marka dadku dee mar haddii aynay dadkii aydun diranayseen marka ay dadkaa noqdaan, dee maxaa natiijada ka filaysa? Waa huwa min cindi anfusikum, idinkaa isu geystay. Horeynuu nidhi aniga isu geystoo galabsaday xumaanta wixii la garaadow gobonimaha tuurina. Markaynu qoladaa u tagnay, adoo guri barwaaqaa geel dhalay ku haysta, abaar geedi lama labo abaar lama guuree, wixii la garaadow gobonimaha tuurin. Habeenkii ku dhaafiyo doraad lama helaye, ya habeenkii ku dhaafay kaa tegey doraad lama helaayo.
Anaa u hubsan waaye, intaynu u hubsan weynaa baynu wax walba dafninaana. Aniga isu geysto oo galabsaday xumaanta. Marka eeg shacbiyow, idinkaa dhibaatada tan isugu wacan markaydu qiyaadadan aydun doortaan. Kamaa takuunu walla calaykum, sidaad idinku aydu tidhaahaan baa ayaa dabeedna laydinku, waa xikmad carabiya. Kamaa takuunu tuwalla calaykum, sidaad waa sida tiin. Ilaahayna wuxuu yihi walbaladu ayibu yakhruju nabaatahu biidni rabbih waladii khabatha laa yakhruju ila nakada. War mar haddaad wax xun meel ku beertay maxaad ka filaysaa? Hal xaaraanay nirag xalaala ma dhasho. Inaad sidan ahaataan oo tiihan ku jirtaan oo dhimashadan ku jirtaan, idinkoo shalayta idinku dhibaato soo maray oo rogmaday, dee waa midaad idinku isu geysanaysaan. Waa raggii khandaqa ku wada jiray weeye raggan iminka maanta halka kan ku dagaalamaya, isdilaya ee dhimanaya. War ma inay taasi dhacdaabay ahayd hadday tahay hadaynu dad qiyaadad wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo dad baa ku taageeraya xataa bulshada lafteedii sidaa ku taageersan oo aan qarsoonayn oo baraha bulshada iyo meel walba la taagan. Annagu intaa waxaanu leenahay war talow colka jooji, waanu leenahay talow colka jooji. Iminkana sidii ayaanu leenahay talow colka jooji. Markase eedda qolada shacbiga ay waxa ay geystaan ee 33-kaa sannadood ee soo jirtay ee ilaa maanta taagan aynu ka nimaadno 63-kaa sannadood, weliba 32-kaa sannadood imika ugu dambeeyey ee aynu dowladnimada haysanay. War meeday meeyey xukumkii ciddii la doortay iyo kuwan kale imika xukumka doonaya? Waataanu sheegno waa koox isku mida weeyaan, leanna waa tabaqa siyaasiya, nidaam siyaasi faasida baynu abuuranay. Markaa tabaqa siyaasiya, dastuurkii iyo qiyaadadii labadaasaana mata inagu haya, waana labada meesha qiyaadadii iyo madaxdii iyo dastuurkaynu samaysanay weeye. Waxa kan iminka aynu intaynu kuma wareegayna layskuba haystay layskula dilayaana waa intaa weeye, waa hogaankii iyo madaxnimadii iyo dastuurkan oo dee aan sinaba loo wadaynin oo laysku candadowlay. Hore waanu ku celcelinayna ku celcelinayna ku celcelinayna, laakiin isagii un weeya. Haddaba ninba kaalin buu leeyahay. Waxa la yaab leh kaalintii madaxda Madaxweyne Muuse Biixi dhowr jeer baanu halka hadlay, iminkana waan wadayna. Horta midida daabkeeda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa haysa. Madaxweyne waxaanu leenahay si wanaagsan arrintan umaydaan maamulin. Annagu waanu soo jeedinay in dadka talada wax laga siiyo, taladana dhulka la dhigo. Ilaa iminkana way bannaantay in talada dhulka la dhigo, dadka wax laga siiyo. Annagu annagaa isxilqaamayna, annagoo odayaashaas oo halgamayaashaas oo aqoonyahankaasaanu ayaanu diyaaru nahay inaan iska iyaga iminkana uga hadlayno, tacab na gallo camali oo aanu ka howlgallo. Hase ahaatee idinku midida daabkeedii baa haysaane, dee maxaa gafafkan u samaynaysaan? Ile gefka mar haddaad mar samayso, laba samayso, wixii naga dhacay Laascaanood baynu ogna, maxay tani inoogu soo noqonaysa? Sowtan maaha in tii halkani wayna haysa inaynu tan markaa aynu dhulka dhignaynu aynu nabadgelyo ku xajno. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo maartay isagaa mithaal inoo ah ya oo Ilaahay yidhi walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, inaynu rasuulka xaggeeda waa inaad waad ku dayan, ma noqon karaysid dee rasuulka, laakiin waad ku dayanaysa. Waa sunnaha, waxa la sunnaha loo waajibiyey wey. Muxuu rasuulku samayn jiray markay dhibaatooyinku dhacaan, nawaasilka iyo dhibaatooyinka? Xataa qunuudkan la qunuudo ayuu samayn jiray ee salaada lagu qunuudo. Innagana berigi hore dhaqankeenu ahaan jirtay inaanu ku qunuudno salaada subaxnimada: Allahuma hdinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lanaa fi ma actayt. Waxaa ku jirta qunuudka laftiisa, Ilaahay baa iskale ciddi ciziga ciddu siinayo, inahu laa yucizu man caadayt walaa yudilu man waalayt. Qof aad meel u dhiibtayna cidina ma dullayn karto, xukumka Ilaahay baa iskale. War horta haddaynu dad muslim nahay dhammaanteenba, inaga qaryaa labada dhinaca qoryaa isu haysanaa, way dhacdaa dee, waa caalamkii islaamka o dhan bay ka taagantay maca alasaf. Laakiin dee soo may ahayn in aynu nidhaahno waa halkii ninkii Salaan Carrabey la odhan jiray, ya waartalow colka jooji oo dadka la kala dhex galo. Wadaadkii markuu u taag waayey wax walba ku akhriyey, ninkaa gabayaagaabaa dadkii kala fadhiisiiyey. Haddii aan Qur'aanku Iyo axaadiistu iyo sunnuhu qalbigooda dadkii ka degaynin, soo maaha waxaan kaley fahmayaan in loola tago oo lagu fadhiisiiyo madaxweyne. Soo maaha inaydun fadhiisisaan oo dadka la fadhiisiiyo oo inamadan cadhooday iyo kuwan axsaabta ee ka mid ahaayeen la cadhoodayna in ay iyaga laftoodu ay ka hawlgalaan oo dhammaantoodba la wada fadhiisiiyo. Horta markaa waxaan halkaa leeyahay madaxweynaha iyo wasiirka gudaha. Wasiirka guduhu maaha inuu yidhahdo xataa dad qoladani way iska waxay sahan bay ku jireen oo way soconayeen. Dee maaha adna ma sahanka boqol siyaasad baa loo sameeyaa, waaba qaladba. Midda kale, ninkii buurta saaray ha ka soo dejiyo oo yidhi wasiirka gudahuna, dee taasina iyadu hadal maaha oo dee idinkaa ka wada mas-uula dadkan ka buurta ku jira iyo kan xisbiga siyaasiga iyo kan kale, waxoo dhan ba idinkunbaa imika u wada madaxa. Idinkaana laydin weydiinaya maanta iyo yowm alqiyaamaaba sidaad ka yeeshaan, idinkaa laydin weydiinaya. Marka inaydun idinku xaggaa iskaga riixdaan maahe, waxaa idinku inaydun dadka horgashaan, aydun qaataan. Ninka qaa'idka waxaa lagu galaa dadku horgala. Taasi waxa weeyaan waxaan xukuumaddaanu leenahay arrintii weli imika waa taallaa, waa 14 baynu imika tiro ku haynaa. Marka kii hore dad iyo dhaawac fara badan dadkay naga dhintay. War halkaa aan ku joojino. Waa waxay haddii aanay halkaa ku joojin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii la doonayo in dad meel la hagaajo, muslixiin buu usoo diraa. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay haddii dadku ay muslixiin leeyihiin oo la wanaajinayo ma halaago. Haddii kale xatman sida qaanuunka gravity-ga iyo thermodynamicska iyo qaanuunka gravity-ga iyo qaanuunka iyo qawaaniinta physicska sida ay yihiin electromagnetka sidooda ayay qaanuun u tahay in halaag ku dhaco. Haddaba halaagga Ilaahay waxaanu leenayaa inaanu nagu ridina, waa ka ducaysanaynaa oo Ilaahay halaagga inaga ilaaliyo. Asbaabtiina muslixiin baynu u baahannahay, muslixiintii aynu u yeedhnay inaga qabato. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya Qaasidna mar kale wuxuu yidhi mar unbaa ilayskii la shidi kii arbacadii, mar unbaa dad iimaanka qaba la egman doonaa, aagaan ka buuxsada ciyoon ma arki doontaan. War nimankiinan aad dalka jooga ee numka inoo talinaya, bal horta inta Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simayo inaynu nidaamkan yar ilaashano ee qalqallooca aynu u dadaalno dhammaantiinba gacmaha isqabsano, nabadgelyada inaynu sugno oo dejino. Inamada buurta ku jirana waxaan leeyahay, war nimayow, waxaa dhacaya waynu ognay, dhibaataa jirta, cadhadiina iyo waxaa ka dhibaateynaya xisbigu wuxuu ka cadhoodo oo dhan waa siyaasad iyo gafaf dhacay oo xun oo jira, waa waaqic jira. Annagaa ku dhex noolo, annagaa mahari baan sheegayna diidayna, laakiin dee laba dariiq baynu kala qaadanay. Idinkuna buurtii baa fuusheen, annaguna waxaanu leenahay waa hadalkii hadal baanu leenahay, daayi waxaana hala toosiyo, qulaac hala toosiyo. Cumar ibn Alkhadaab baa ninku yidhi, waxaan kusoo gabagabeynaya ya, wuxuu yidhi in cawjajtu faqaaw, haddii aan qalqalloocday toosiya. Nin raggii dhegaysanayay baa wuxuu ku yidhi idaa wajadta laqawamnaaka bisuyuuf, haddaad aad qalqalloocato seef baanu kugu toosinayna. Cumar ma xanaaqin, wuxuu yidhi alxamdu lilahi aladii jacala bayna almuslimiina man yuqaawimuni bisuyuuf. Wuu garowsaday ninkaa yidhi seef baan kugu toosinayaa buu yidhi, alxamdu lilah. War idinku haddaa maanta damacdeen inaad qori wax ku toosisaan, dee Muuse waxay ahayd inuu isagu maaratay soo dego sidaa Cumar uu yidhaaho may aniga waxba qori ha ku toosinine, waxaynu ku toosinaynaa si wanaagsan iyo hadal. Marka waxaan ku gebagabeynayaa Ilaahay muslixiintana siiyo, waynu filaynaa dowladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baynu nahay inay inoo timaado. Waa dowlatun madaniya, dowlatun shuurawiya, dowlatun caadila, dowlatun aamina, dowlatun mutmaina ayaynu Ilaahay ka filaynaa inaynu helno. Arrinkana annagu mar walba heegan baanu nahay, hadal adin iyo afba adin inaanu tagnaa baanu doonaynaa. Mujaahidiinta halkaa fadhida waa raggayagii iyo deegaankaba u tagnaanu nahno wartalow colka jooji, wartalow colka jooji, wartalow colka jooji. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ta marka hore Dadweynaha reer Somaliland gudayo dibad way salaaman yihiin. Salaan kadib, waxa weeyaan waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka iyo ummadda reer Somaliland dhimashada macno darrada ah iyo dhaawaca iyo khasaaraha ku yimid ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Intii keliyaynu odhan karanay markay masiiba inagu dhacdee laynoo sheegay, Ilaahay yidhi kuwa sidaa yidhahdaan wanaagsanna waynu leenaho, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Shalay bisha 11-kii August, shalay 11 bay ahayd, jimcana way ahayd. Waxa weeyaan maalin madow oo taariikhda Somaliland ku suntan bay noqonaysaa oo aan ka go'ayn, oo bar madow oo aan ka go'ayn bay noqonaysaa. Waxa laakiin su-aasha isweydiinaysa la isweydiinaya waxay tahay, maxaa keenay inuu dhaco khasaaraha intaa leeg oo si dhabeer u dhaco? Jawaabta horta dee mid xagga iimaankaa way noqonaysaayo, dee way ku qoraayeen inay sidan ku baxaan, oo dee maaragtay inagu ma xukunno maaragtay geerida iyo dhimashada iyo maaragtay ma xukunno sida dee arrimuhu u dhacayaan, qadaa wa qadar, oo iimaankeennaaba dee ina siinaya maaragtay xukuumada iimaanka ka mid tahay in wixii dhacaya shar iyo khayrba dee uu qofku maaragtay wixii xagga Ilaahay ka yimaada maaragtay uu dee uu maaragtay uu dee aamino. Waxaa si aad moodaa cidda ugu weyn ee yeelanaysa sababta ama canaanta ugu weyn ay ku dhacasay canaanta arrinkaa foosha xun leh. Horta kow waxaan ku dhacasaa sababta wax kasta sababto aato, laakiin canaanteeda u weyni waxay saaran tahay hoggaanka qaranka Somaliland iyo maamulka madaxweynaha oo dowladdii dee halkii ugu sarreysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay horta dusha ka fuulaysaa kow. Sababuhuna markaa dabata dee markaasay imanayaano marka la baadho ee laga baaraandego siday waxu dhaceen, sida ay ahaayeen, oo si madax bannaan looga hadlo, maaha si iyagu rasmi dowladda u soo saarto. Guddi madax bannaan oo garsoorayaal iyo sharci yaqaano iyo xeer maaragtay iyo dad amniga ku takhasusay ay ka hadlaan, oo marageedii iyo markhaatigeedii iyo dee habsocodkeegii iyo maaragtay iskale ayay imanaysaa. Inta badanna inagu waxaad moodaa inaan sidaa la samaynin, lama sameeyo. Maalin walbana intaynu noolahay haddii arrin kastoo dhacda baaris laguma sameeyo. Tii Laascanood ka dhacday qaldadii u weyneyd ee qarannimadeenna iyo nabadgelyadeenna ku timid bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maaragtay waa lee khiyaameeyey, laakiin sidaa u dhacday iyadoo qoran oo rasmi ah hadalkii madaxweynuhu baa soo baxay, laakiin guddi madax bannaan oo qaranka qancisay oo maaragtay oo la soo saaray ma jirto. Horta maalin walbana dhacdo dhacdo sidaas in sidaa lagu dhaafo maahe, dowladuhu habbay u dhaqmaan oo waxu soo saaraan. Guddi madax bannaan oo arrintaa ka soo talisa oo ka soo warbixisa oo go'aan ka soo saarta oo dowladdana siisa dadweynahana u baahisa ee horta loo baahan yahay. Arrinta kale meesha ku jirtaa waxa weeye sababta iyaduna yeelanaysa ee u baahan in iyadana ay dee canaantaa yeelato hoggaankii siyaasiga ahaa ee mucaaridka ahaa ee keenay inay dadkani halkaa tagaan. Waayo dagaalkani maaha dagaal reera u dhexeeya, waa dagaal siyaasadeed weeyaan. Raggan halkan ku dhintayna beela maahe, waa ciidan qaran oo beelihii oo dhan bay ku jiro. Maxaa muxuu ahaa beel walbay ku jirtaa. Maxaa beeshan mucaaridku ay sheeganayaan, beelahan mucaaridku sheeganayaan ayaa ka mid a ragga meesha ku dhintay, ciidanka ku dhintay. Marka waxa weeyaan mushkilad qaranta halkaasan oo Cabdiraxmaan shalay waan dhegaysanayay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi musharaxa maaragtay mucaaridku markuu hadlayay uu shalay arrintaa lahaa maaragtay anigu weligay sidaa kuma talinin, dagaal galamaan oo dhan sidaa. Horta waxa weeyaan taasi meesha way ka baxdo. Maalintii hore ee arrintu dhacday inuu ka hadlay ahayd Cabdiraxmaan, oo tani aniga waxay ila muuqataa waa ciyi waa ka baryey arrinta markii hore ahayd inuu ka hadlo, ma ahayn shalay inuu ka hadlay, dhacdadii tan ka horreysay inuu ka hadlay ahayd. Waxaana weliba ugu jirta oo u taalla isagana, waxaa u taalla sow xabadda isu dhigi maysaan.
Way duuban tahay dhallinyaradii mudaharaadka lagu soo abaabulayay ee khasaaruhu ka gaadha halkan. Sanadunbaa dee imika laga joogaaba, shalay un maaha. Marka waxa weeyaan iyaguna canaantooday leeyihiin. Distoor yar iyo wax yaroo malmaluuqan baa meesha inoo yaalla. Waynu ognahay dowladdeennu inay dowlad aada u liidata tahay, waynu ognahay inay dowlad maamul xun tahay, waynu ognahay in distoor malmaluuqan iyo hay'ada dawliyoon shaqaynayno, baarlamaankoodii distoorka baarlamaankii iyo kii xukuumadda iyo guurtidii iyo wax dee meeshan isbarkani oo badan baa ciidda ka jira, waynu ognahay. Laakiin waxa weeyaan xaqiiqada kale jirta waxa weeye taa xun oynu nabnabno, aynu hagaajino. Dowlad xumada waxuuna dowladda xumo waxay dhaantaa dowlad la'aanta. Iminka waxaynu taagannahay meelaynu wax ka hagaajino. Cidda ugu weyn ee inay wax hagaajisan laga doonayo sidii arrintaa loo hagaajin lahaana madaxweynaha iyo maamulkiisa kow ka ah, iyo hay'adihii dastooriga, muxuu ahaa dee golihii wakiilada, guurtida oo labadooda guurtida iyo baarlamaankii bay noqonayaan, iyo golihiisii wasaaradda oo dee madaxweynihii la fadhiyo mas'uuliyadda lale. Ila madaxweynuhu sidaa yeelo un inuu yidhaha ma waa in madaxweynaha lala taliya oo go'aanku ummadda la hor imanaya waa u noqdaa mid golihiisa wasiirada iyo hay'adiha dastooriga uu kala soo tashadee loo keenayaa. Sida ugu habboon waxa weeye teennaa foosha xun leh aynu ognahay, aynu ka war hayno, aynu la wada soconno, aynu hagaajisano si ay ku dhaantaa aynu dowlad ku samayn. Horta ma jiro macaarid iyo macaarbid dadka horta taasna inay horta ra'yigaa la qaataa meesha ku jirta waa ciddii khayaali ku nool iyaga u taalla. Arrintanna waxa weeye in laga xisaabtamo, nin walbana uu canaanta intuu ku leeyahay qaato. Marka lasoo gaado arrinkaa la gun gaadho ee guddi madax bannaani gaadho, maaha ta rasmiga maaragtay wasiirka daakhligana lagama doonayo, madaxweynahana lagama doonayo, taliyaha ciidanka booliiska hadlaya lahaa maanaan ogeyn iyo sidan iyo saan bay ahaan iyo warar aan dee meesha qaban laga soo sheegayo, intaaba waa la wareysanaya iyaguna. Inta canaanta soo raacasana wuxuuna noqonayaa dee taliskii booliiska isagana iyo ciidankan dee ciddii wadeeye siduu u baxay iyo wixii la kulmay, ila ciidankiiba warramaya oo ay nool yihiin raggii ma wada dhimanin iyo siday ku baxeen. Taana halkaasaan iyadana ku dhaafaya. Mid kalena waan sheegayaa, waxa weeyaan weli waa inoo taagan yahay tarihii nabaddu, wuu inoo taagan yahay. Nimanka halkaa u baxay siyaasad baa saartay, iskamay bixin. Ciddii siyaasaddaa u saartayna waxa weeyaan iyadana waa lala xisaabtamayaa, baadhisteedaa laga gelayaa, eedeeda intay leedahay baa dhabarka loo saarayaa. Wixii khasaare qaranka ka soo gaadhay halkaa oo ah raggii dhintay qoysaskoogii baa imanaya. Markaa waxallo wixii khasaare halkaa ka dhacayna iyo qoysaskoodii ay ku waayeen magaranaysa dadkoodii ay aabbayaashoodii iyo ahalkoodii iyo ay ku waayeenna, waxay qaran waxa weeyaan waa mas'uuliyad qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland u taalla magdhowgeedu, taasina halkaasay ku tiirsan tahay wixii khasaare halkaa soo gaadhay raggaa. Waayahay, waxaana weeyaan waxaan ku talinaynaa, horena waanu ugu talinay, arrintan uma baahna faragelin ciidan. Ciidan luga oo cadhaysan oo siyaasad loo abaabulay oo hubaysan oo baqaya oo laga dab culus yahay oo dowladii la dagaalamayso, waxa weeyaan oo buur ku jira oo dooxyo ku jira, technica la isdabageliyey oo iyo qabqab loola tagaa xalka maaha taasi, maaha xalka taas. Mar dambena ciidan qaran oo dowladdu leedahay halkaa yaan ilaa imika iyadana ta arrintaana faraha laga qaado. Waayahay, dadka degaanka iyagana mid baa la gudboon. Waxa weeyaan horena waanu u gallay aniga professorka oo dad badan oo ahlu sharaf baanu la tagno, afartan is yaqaano waynu isu wada naqaano, waxbaynu isu wada nahay, afartan isku abtirsiinta, isku wada abtiga iyo isku wada xidka aynu nahay. Waanu kala hadalnay dadka degaanku arrintaa aad bay uga soo horjeedaan, ma taageersana, lama socdaan. Waxaase meesha ka muuqataa ciidan hadduu baxayo sideedaba dee taluu leeyahay. Arrinta kale jirtee dee caadiga muxuu ahaa xigmaddiina waxa weeye dagaalka iyo siyaasadda iyo ganacsigu saddexduba istiraatiijiyad bay ku shaqeeyaanoo saddexdaba arrinta ka dhaxaysa waxa weeyaan istiraatiijiyaddaa ka dhaxaysa way ku dhacaan wax. Marka arrin la gelayo waa in arrinta la darsaa, waa in la waraystaa, waa in sir lagu dhaqmaa. Ciidan baa tuulo ka soo dhaqaaqaya oo doonaya inuu ciidan weeraro, dee tuulada qaar baa u jooga ay leeyihiin oo taageersan, dowladdana waa in loo joogo weeyaan.
Iyagana waa loo joogayaa, qoladan mucaaridka sheeganaysana waa loo joogayaa, waa laga digayaa. Sidii baa dhacday markii horena, sidaas laag bay ahayd. Waayo haddii markii hore arrinta baadhis lagu galo, qaladkii horunbaa qalad kale laga dulgeliyey. War waxa weeyaan arrinta kale meesku adeer, dadku markay xaaladaasi dhacdo, dadka tooska uga mas-uulka ah ama aan uga ahayne madaxda kii way iscasilaan. Innagu indha adeegun baynu la soo taagannahay. Ha marka dabeetana arrintaa la baadho, ama iskii haysu casilo ama toosa ugu jiro ama iyagu dadkii mas-uuliyaddaa lahaa. Waxaa laga doonayaa aynu doonayno inu barno dadka inay xilka iskaga tagaan. Hadduu madaxweynaha ay isaga ku gudho inuu qaladka leeyahay, waa in madaxweynuhu ummadda talada u soo celiya. Wuxuu anigaa qalad galay, qarankaygii taladii aan u hayay waan iska dhiibayaa, sidii ugu dhaqsaha badan baan idinku wareejinayaa, ciddaad doonaysaan usoo doorta. Waa talo, waa sharaf. Hadduu wasiirka arrimaha guduhu yeesho oo arrintaa sidaa yeesho, inuu isaguna sidaas leeg. Hadduu taliyaha booliisku yeesho, ila ciidankani ciidankiiba wuxuu ahaa booliisku ka tirsanaa, niman aada loo tababaray ba ahay, nin kharash badan ku baxay, xoolaha ku baxay, waa laynogu mana sheeganayaa tababarkii ku baxay oo dowlad baa inoo sheeganaysaa Ingiriis la idhaaho intaasoo milyan baan idin geliyo. Wasaaradda guud waa la iska ruugaya hadda, daaro badan baa laga dhistay, waanu ognahay. Wasaaradda daakhiliga lacagta lagu shubayo sidii loo guranayana waanu ognahay. Inta meheradooda laga sameeye magaalada ka shaqaysana waanu naqaanaa. Dabagelkeeda haddii la garayo dowladnimada weligeedna waynu xisaabtan la-aantuna waa ta ishaa inoo yeeshay. Waar halla xisaabtamaanu leenahay. Waar oodhidkan meesha lagu sheegayo nimanka la leeyahay hantibaaraha qaran, muxuu ahaa, hanti dhowrka qaranka ee miisaaniyadda dhan ku qaadanaya malaayinka doolar sanadkii ay ku baxso, dee adeer waxaanay u qaadanayaan waxay shaqadooda ha qabsadaan, ha loo fasaxo inay shaqadooda qabsadaan. Xagga saraanay ka soo goyn. Sababta labada gacmood iyo labada lugoodba way ka xidhan yihiin, afkay ka xidhan yihiin, siyaasad bay u xidhan yihiin, qolada sare u xidhan yihiin. Nimankaana shaqadooda qaran ha lala xisaabtamo, baarlamaanka ha la horgeeyo, sababtay sidan u dhacday ha ka jawaabaan iyaguna. Waar nin waliba xilkiisii buu u baahan yahay. Kullukum raaci, raaci mas-uulun can riciyatihi, oo xadiiskii Nabi Maxamed. Nin waliba mas-uul wuxuu ka yahay wixii loo diray, isagaa ka mas-uula, ha lagula xisaabtamo. Qarankana waxaanu leenahay ha la deganaado. Mustaqbalkeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna, mustaqbalkeennu wuxuu ku jiraa dowladdeenna oo dhisanta, mustaqbalkeennu wuxuu ku jiraa cadowgeenna oo aynu meel uga soo wada jeedno ayaanu leenahay oonu ku adkaynaynaa. Innagu haddaanu dhinaca iyagan qolaydeen miisaan nahay oon mujaahidiintii miisaan nahay, diyaar baanu u nahay inaan dowladdeeda iyo dadka ku garab gallo. Cid alla ciddii arrintaa wax ka wadana in aanu la shaqayno diyaar baanu u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.